Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa baarlamanka Galmudug ka horjeediyey khudbadahooda. Warkaasi waxaa Cadaado ka soo diray waryaheena Cabdisalaan.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyay baarlamaanka maamulka Galmudug. Musharaxiinta oo kale ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Cali Hilowle, Axmed Shariif iyo Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa si toosa maanta khudbadahooda uga horjeediyey baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Siciid Maal Xasan Gelle oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u socoto doorashada.
Duruufaha badan ee siyaasadeed ay ku hareereysnaayeen waxay keentay doorashada Galmudug in ay in badan dib u dhac ku yimaado, oo markii yacni la go'aamiyo taariikhible in la qabtaba duruufaha wax ka mid yihi ay sababayeen in ay dib u dhac uu ku yimaado. Aniga oo ka mid ah baarlamaankii arrintaa muddada dheer ku soo jiray, in aan maanta nasiib u helnay inaan wakhtigan oo kale soo gaarno oo ayna hor fadhiyaan musharixiin u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ee maantana aan rajaynayno inay barnaamijkoodii siyaasiga ahaa u soo gudbiyaan, u soo jeediyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhanka kale, musharaxiinta maanta baarlamaanka khudbadooda ka horjeediyay ayaa intooda badan waxa ay ka hadleen musuq maasuqa, amniga iyo dib u heshiisiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan wax yar idiin dulmaro, aniga cimri dheer ayaan soo joogay, shaqooyin badan iyo howlo badan waan soo qabtay. Xagga siyaasadda 17 sano, 16 sano ayaan xildhibaan soo ahaa. Ganacsado iyo shaqo dawlo waa soo maray. Marka ugu horeysana waxaan ku dhashay anigu gobolkan aan joogno Galguduud iyo Mudug labadaba oo isku dheggan. Waagi hore Mudug bay wada ahaan jireen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan amaalkii xuduntaydu meeshay ku duugan tahay maanta inaan gudo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey gobolkan. Waxaan ka qoday 28 ceel Mudug iyo Galguduud. 28 ceel ayaan ka qoday Mudug iyo Galguduud. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna dabiiciga ah, wax soo saarka Galmudug, si aan u gaarno isku filaansho dhaqaale muddo kooban.
Qodobka koowaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la i doorto waa amniga iyo xasiloonida. Amniga iyo xasiloonida ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan in wax laga qabta la tegi karo. Aniga haddii igama joogto, anigaa meel walba tegaya, anoo idin horkacaya haddii Ilaahay.
Dhaqaalaha Galmudug soo gala ama federaalka ha ka yimaado ama gudaheeda ha ka yimaadee, marka aan miiska soo saaro oo aan mushaharka shaqaalaha hoose ilaa wasiir iyo xildhibaan iyo ciidamadu ay qaataan, waxa soo hara ayaan u bandhigayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga. Intaan haystaa maxaa lagu daraya? Markaa intaa helo wixii lagu daray miiska ayaan soo saari doonaa. Maxaa qorshaheennu yahay labada gobol, Galguduud iyo Mudug? Gobolkee baan hormarinaa? Gobolkaas muxuu yahay waxa u qorshaysan oo aan wax ka qabanaynaa? Ma waxbarashada, ma caafimaadka, ma kaabayaasha dhaqaalaha? Ayadoo la wada og yahay oo miiska saaran tahay ayaan wada qorshaynaynaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.